Maamulka, bulshada weynta degmada Yaaqshiid qaybahooda kala duwan, haweenka, dhallinyarada, ardayda u badan, bulshada qaybta ugu qiimaha badan ee baahiyaha gaarka qabto halkan soo camiray, wariyaasha, dhammaan bulshaweynta degmada Yaaqshiid, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Aad iyo aad aan u faraxsannahay. Annaga guddoomiyihii degmada haddaan ahay, micnaheeda maan shaqadan inaa keligay qabtay. Maamulkii degmada iyo bulshaweynta degmada Yaaqshiid ayaa shaqadan wada qabtay. Hal far keligeed fool ma dhaqdo. Marka waxaa shaqadan waxaa lagu qabtay wada jir. Waa arkaysaan dugsiyadii, iskuulladii oo ku yaalay degmada Yaaqshiid. Waa arkaysaan haweenkii, dhallinyaradii, baahiyaha gaarka qabta, bulshaweynta baahiyaha gaarka qabta, dhammaantood ayaa ka qayb qaatay barnaamijkan soona agaasimay iyo maamulka degmada oo dhammaystiran. Aad iyo aad ay umahadsan yihiin, ayagaan ugu mahad celinaa 100% shaqada la qabtay. Baryahan waa arkaysaan banaaxbaxyo kala duwanaa degma ka dhacaya gobolkan Banaadir iyo dhammaan Soomaaliya, lagu diidan yahay damaca guracan ee Etoobiya iyo qar iska tuurnimada Abiy Axmed. Marka banaanbaxaas uu qayb ka yahay, laakiin wuxuu ugu duwan yahay inaan shucuurteena ku muujinayno qoraallo iyo si ilbaxnimo leh inaan ku muujinayna ugu duwannahay. Sidoo kale in degmadii Yaaqshiid bulshadeeda ay noqoto degmadii ugu horreysay oo degmahaan u diido damaca guracan ee Etoobiya. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinaa bulshaweynta degmada Yaaqshiid, 100% waa mahadsan yihiin. Sidoo kale waa arkaysaan ardayda iyo dhallinyarada qaybaheeda kala duwan waxay wataan slogans ama ay ku cabirayaan oo ku qoran luqadda Ingiriiska ay ku diidayaan damaca Etoobiya. Waxaanu ku qoran yahay, caadifadna kuma qorno, caayna kuma qorno, si ilbaxnimo leh inaan ku diidno, sababtoo ah damaca Etoobiya wuxuu khilaafsan yahay shuruucda caalamiga, waxayna ku dhaqmayaan nidaamka sida ka jiro kaymaha, oo kaymaha waxaa ka jira nidaam la yidhaha alqawiyu yaakulu daciif. Qofka xooggan wuxuu cunaa xayawaanka xooggan, wuxuu cunaa kan tacbaanka. Adduunkana sidaas kama shaqaynayso. Annaga Soomaaliya haddaan nahnay, waxaan dagaal kula jirnaa cadowga khawaarijta, sida madaxweynaha maalin hore ka dhawaajiyey 2006-dii faragelinta ay ku sameeyeen Etoobiya ee ku samaysay Soomaaliya. Waxaa ka dhashtay Al-Shabaabta ammaanta aan joogno gabagabadooda iyo dhammaadkooda aan maanta gacanta ku hayno. In mar kale Etoobiya ee Soomaaliya soo farageliso oo dhallinyaradii Soomaaliyeed lagu ilduufsado Etoobiya Soomaaliya in soo faragelinaysa, mar kale khawaarijta fursad u helaan, raalli kama nihin, raalli kama nihin in fursad kale loo abuura Etoobiya ee u abuurto wuxuu ahay khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan u aragnaa inay kasoo horjeedo Etoobiya ee nabadda East Africa iyo dhammaan Africa iyo adduunkaba inay kasoo horjeedaan u aragnaa. Annaga gobolkan East Africa waxaan diyaar u nahnay Soomaaliya haddaan inaan nabad kula noolaano, barwaaqo kula noolaano. Waxaan diyaar u nahnay si ilbaxnimo leh inaan wax walbo khilaaf u yimaado looga gudbo. Laakiin haddii nagu kalifaan inaan ku laabanno dagaal iyo annaga waas naqaanaa 2006-dii haddee Soomaaliya yimaadeenna waxana kala qabsado waa la ogyahay, 717 waxna kala qabsado waa la ogyahay. Etoobiya annaga mar hadda isma baranayno. Annaga nabadaan diyaar u nahnay inaan dunida iyo Afrikaba kula ceeshno, laakiin marnaba ma ogolin damaca Etoobiya ee taaka ka mid a dhulka Soomaaliya inay ku qaadato. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaheen waqooyiga Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa haddii aad 20 kilomitr u malaysid, birita 200 oo kilomitr isku bedele. Maanta haddaad soo dhaweysatane, birita waa lagu sii faafaa. Mana lihid sharci caalami oo kaa celin karo, mana lihid awoodaas kaga celin karto. Marka marnaba raalli kama naqan karno haddii aan nahno Soomaaliya, raalli kama naqan karno dadka Soomaaliyeed haddaan nahnay in dhulkeena la iibsada, raalli kama naqan karno. Waxaana ka xignaa inaan dhimanno. Waa ogtihiin dadka Soomaaliyeed waxay raalli ka naqan waayeen, gaar ahaan waqooyiga, in naagta caddaanka ama reer galbeedka ee ku dhasho ee dhulkooda. Maanta awoowayaashood waxay diideen inay raalli ka noqdaan. Aad iyo aad ugu xunnaanay. Waxaan kusoo gabagabaynaa gabayga Maandeeq oo Abwaan Cabdulaahi Suldaan Timacad ugu hadlaayay ee rafaadkii loo soo maray xurnimadan iyo nabadda Soomaaliya in 1960-kii in la xuroobo, rafaadkii loo soo maray iyo waxa ka dambeeya ka hadlaa. Wuxuu kusoo gabagabeeyey micnaha hasha markay qaado, micnaha dhali rabto, micnaha sidkeeda soo dhowaado, micnaha waxaa laga fishtaa maanoo barwaaqo. Marka markii in intaasoo rafaad gumay loo soo maray xurnimadii ayuu wuxuu kusoo gabagabeeyey: goortaan sidgaheedii go'ay Galabtii fool qaadayoo dhah, ayadoo candhaha giijisay oo.